Qasab waa qisay keentaa. Qisadaanina waa qiso dhab oo xanuun badan, waxayna ku dhacday famil Soomaaliyeed. Filimka magaciisana waxaa la dhahaa Gocasho.
Qalbi, maanta keligay guriga joogaya, ii soo dhaqso.
Awalba horaan uga shakiyey.
Xawid, taleefankaygaa iloobay, shir muhiimana waa leeyahay.
Haa, waa kana.
Noloshayda aad baan kuu jeclaa, haddana waa sii baxaya, khayr badan.
Laakiin macan, caawa waxaa raba inaan casho isku raacno.
Macanta, caawa ma bixi karno, sababtoo shirka maanta aan leeyahay kusoo daaha caawadan.
Laakiin ma ii sheegi kartaa shirka aad Jimcaha galayso?
Su'aalo qaldanaa maanta i weydiinaysaay.
Hay, iga raali noqo haddaa qalad ii fahamtay.
Okay, bye, waan sii baxaa.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan farriin codeed u dhaaf biibka. Qiimaha adeegu waa 1 senti.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan.
Nolosha laysiiyey dhan intaan miyaa?
Maxaa kugu dhacay oo muudkaan ugu jirtaani?
Madax xanuun ayaan dareemayaa.
Soo ma ogid madax xanuunka la sheegaba inaa adiga tahay?
Haa, waan ogahay.
Ma kula qurux badan taha maalmahan sida iila hadlaysani?
Saa adiga igula hadashay aan kuula hadla, soo maaha?
Maalmahan ani si kala kuu arka adiga.
Maalinta ay soo guursatay wixii ka dambeeya waa isbedeshay.
Hadalkaas yaa ku soo akhriyeni?
Waa jiifanaya, habeen wanaagsan.
Jiifa ii dambeeye, cashada aawdu?
Casho ma karin.
Haddaadan casho ii kari karin, guriga maxaa iiga dhex qabanaysaa? Ismalurtinimadan iska dhaaf.
Bile, aniga cayadaada uma dul qaadan karo.
Hadda gurigayga iga bax. Haddaadan casho ii kari karin, halkan maxaa iigu joogta aniga? Soco, bax.
Mar hore ayaan kaa filayaa hadalkan, waana ogayna qof kale kuu diyaarsan tahay, wejigaagana dambe hor imaan doono.
Maxaa ku hadlaysaa? Macnaa qof la sheekaysto?
Haa, waan ogahay qofkaad doonaysid ee waan kaa tegay, baay.
Sacduush, gacal isku aabay oo hadda ma waxaas yaray ku baxday? War ebeleed bixi rabto taase, intaasay hadda qiil ka dhigana. War naga tagdhay bestradda.